Soomka aada maalmahan soontahay marka laga yimaado midka waajibka ahee bisha Ramadaan, marka laga yimaado soom sunno ahoo la soomo oo maalmahan soomka la soomo ka fadli badan la soo heli maayo, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaad oo 10-kan beri aynu ku jira ka mid oo maalinta Carafa, soomka la soomaay sanadkaa dembi sanadkii lasoo dhaafay dembigiisi iyo ka soo socda dembigooduba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhaafayo. Tobankaa maalinta ugu sii weyniga badan wey waa maalinta ciida, waa maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn. Innagu haddaan Soomaalinayna waa maalmaha xafladaha iyo macaasida iyo waxyaabaha Ilaahay ka cadhaynaya la isu sii ballansada wey, hoolasha loo sii kiraysta wey, fanaaniinta loo soo xusho wey, fanaaniinna odhan maaya, fataaniinta loo soo xusho wey. Macaashir almu'miniina, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala, faina taqwa Allahi wasiyat Allahi lilawaliina waalaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Macaashir almu'miniin, Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka iyo abaalka iyo ixsaanka iyo galladaha uu inoo galay wax la soo koobi kara ma aha, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, maadaama ummaddani ay tahay ummadihii kale mid ka cimri gaaban oo nolosheeda iyo cimrigeedu uu aada u kooban yahay marka la barbar dhigo ummadihii ka horreeyey. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kabay fursado haddii ay ka faa'iidaystaan ummadihii ka cimri dheeraa, cibaadada uga adkaysiga badnaa, ay wax badan kula dhaadhaafayaan, hadday noqoto xagga xasanada iyo ajirka ay helayaan iyo hadday noqoto xagga karaamada aakhiriya jannada gelitaankeeda. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala fursadaha uu inugu kabay ee loogu talagalay inaynu ummadihii kale ku dhaafno, inu kula tartarno, waxaa kow ka ahoo ugu horeeya fursaddan aynu maanta joogno ee 10-ka beriya ugu horeeya bishan Dilxija. 10-ka beriya bishan ugu horeeya waa 10-ka maalmood ee sanadku inta uu ka kooban yahay, 360-ka maalmood ee sanadku ka kooban yahay, 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan, ugu qiimiga badan, Allah jala jalaaluhu agtiisa ugu karaamada badan weeyaan. Haddaba 10-kaa beri oo ay maanta saddex ka midihii ay sidaa ku tagtay, fursaddaasi walaalayaal waa fursad aada u qaali ah, waa fursad cidda Ilaahay nabad ku soo gaadhsiiye iyo caafimaad qab la doonayo inay Ilaahay ugu shukrido ay ka faa'iidaysato. Waa fursad camal yar iyo wakhti yar intaad wax samayso Allahu subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad iyo thawaab aan la soo koobi karin uu Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa waqtigii cibaado yar oo aad ku maalgashataay Allahu subxaanahu wa tacaala laga yaabo inuu naarna kaaga xoreeyo, jannana kuugu waajibiyo. Haddaba walaalayaal, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam arrintaa isagoo ka hadlaya, axaadiidtu way tiro badan yihiin, aayaadkuna waa ay tiro badan yihiin, laakiin waqtigaan saamaxaynin wax badan in lasoo koobo oo in la wada dul maro. Waxaa ka mid a axaadiidtaas wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa min camalin askaa cinda Allahi casa wajal, ma jiro camal wanaagsan oo la sameeyo oo ka dahirnaan badan oo ka kobcitaan badan Ilaahay agtiisa, isla markaana walaa acdama ajran, kana ajir badan ma jiro, min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa. Khayr aad samayso iyo camal aad samayso oo wanaag iyo khayra maalmo uu ka qiimo badan yahay oo uu ka ajir badan yahay oo Ilaahay uu ka jacayl badan yahay Ma jirto oo lasoo barbardhigi kara 10-kan maalmooda aynu ku jiro. Salaad haddaad tukato, waa salaadaha Ilaahay ugu jecel yahay, maadaama waqti fadli badan iyo zaman fadli badan oo karaamaysan ay cibaadadaadaas ay dhacday. 10-kan beri wixii ka dambeeya salaadaad tukatay la ajir ma aha salaadaha aad 10-kan beri gudahooda tukato. Sadaqada aad bixiso 10-kan beri gudahooda la ajar ma aha sadaqada xataa bisha Ramadaan aad bixiso oo 10-kana ka ajar badan. Qaraabada aada xidhiidhisaay la ajar ma aha, 10-kan maalmood baa ka qiimi badan ayi maalin kasta oo aad qaraabo xidhiidhiso. Dikriga iyo xuska Ilaahay ee aada la timaado 10-kan beri oo aad tidhaahda "Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar", iyo Qur-aanka aada akhrida 10-kan maalmood waqti ka mida, ajarka aad ka helaysa iyo xasanada lagugu dhufanhayaay maalmaha sanadka intooda kale ka heli maysid. Soomka aada maalmahan soontahay, marka laga yimaado midka waajibka ahee bisha Ramadaan, marka laga yimaado soom sunno ahoo la soomo oo maalmahan soomka la soomo ka fadli badan la soo heli maayo, ilaa uu Nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaad oo 10-kan beri aynu ku jira ka mid oo maalinta Carafa, soomka la soomaay sanadkaa dembi sanadkii lasoo dhaafay dembigiisi iyo ka soo socda dembigooduba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhaafayo. Bal fadliga iyo qiimaha iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa sidaa la inoogu daadiyey ee la ina leeyahay, war ka faa'iidaysta, safartiinna aakhara way dheer tahay, wax idinka horeeyaad mudan doontaana garan maysaane. Allahu subxaanahu wa tacaala fursaddan iyo jaaniskan uu idin siiyey, war bani aadam iyo dad muslimiintii ay ka faa'iidaysta. Walaalayaal, marka haddii fursaddan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gaadhsiiyo oo nabadqab iyo miyirqab iyo caafimaad Ilaahay kugu soo gaadhsiiyo, daqiiqad kasta oo ka mida value-ga iyo qiimaha ay leedahay waa inaynu, walaalayaal, garanno qiimaheeda, aynu ka faa'iidaysanno. Adduunyo intaasaynu caydhinaynay, intaasaynu muqaaxiyo iyo fadhi kudirir aynu fadhinay, bal 10-kaa beri iyo inta ka dhiman aynu waqtigeenna soo xidhxidhanno, masaajidda aynu camirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu la khalaaweyno. Rabbi subxaanahu wa tacaala deeqdanuu inoo fidiyey aynu ka faa'iidaysano, yaynaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku abaaldarooda yaynaan noqonine, Rabbi aynu ugu shukrina subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha marka, walaalayaal, loo baahan yahay, sida aynu si guud usoo dulmarray, waa arrimaha si gaar ah Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu baraarujiyey cibaado aada iyo aada u cajaa'ib badan buu inagu baraarujiyey oo 10-kan beri la doonayo. Cibaadadaasi waxaa weeyaan cibaadatu dikri, Allah subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa oo weliba aada loo badiyo, walow ayba yar tahay fi lqur'aani alkariimi in dikriga Ilaahi la sheego, ilaa waxaa lagu laraa erayo caddaynaya in dikriga la badiyo. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat. Iyadoo si guudba la doonayo xuska Ilaahay inuu carabkaaga mar walba ka qoyanaado, haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 10-kan si gaaruhu farta ugu fiiqay. Waxaana uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihinna. Ma jiro, ma jiraan maalmo Alla agtiisa kaga weyn maalmahan 10-ka een ku jiro. Ma jiraan maalin camal wanaagsan la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay camalka 10-kan beri la samaynayo. Mar hadday sidaa tahay, fa akiruu fiihinna, war waxaad badisaan min altahliili, laa ilaaha ila Allahuda badiya, waaltakbiiri, Allahu akbarta badiya, waaltaxmiidi, alxamdu lilaahida badiyu Nebigu sala allah alay wasalam. Maxaa yeelay adkaartanu Mashaqo iyo culays badan lagalama kulmo samayntooda, maxaa yeelay carabka way u sahlan yihiin. Waa kalimaat khafiifaat cala allisaani, oo carabka u fudud yahay oo u sahlan. Sadaqada la bixinaya lexjecliya xoolaa ku larban. Salaada waxaa laga yaabaa istaaggii iyo foorarkii iyo howlo badan baa la socda. Xajku isagu mashaqo iyo howlo badan buuba leeyahay. Soomku haraad iyo gaajiyo oon buu leeyahay. Laakiin dikriga iyo xuska markay noqoto waa cibaado carabka u fudud oo u sahlan wey. Sidoo kale waxay leedahay Allahna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waa xabiibaatun ila araxmaani tabaaraka wa tacaala. Waxaa intaa kuusii dheer thaqiilaatun fi lmiisaani, miisaanka xasanaadka hadhow guusha iyo guuldarradu ay ku xidhan tahayna waa ay kuu cuslaynayaan oo dhanka wanaagga kuu xoog badnaanaya. Marka wax carabka u sahlan oon culays lahayn, Allahna jala jalaaluhu uu kugu jeclaanhayo, miisaanka xasanaadkana culays iyo mug weyn ku leh, inaynu fursadda aynu dayacno. Qur-aan ha la akhrista haddii la yidhahdo, dadka qaar baa laga yaabaa inay weligiiba dugsi la ima geynin. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla naxariistiisa waxaa ka mid a waxyaabaha lagu badbaado meelaha ugu hooseeya dadku ay wada heli karaan, wada awoodi karaan weeyaan. Marka ma subxaana Allahi baad keeni kari weyday? Ma alxamdu lilaahi baad keeni kari weyday? Ma laa ilaaha ila Allahu baad dhihi kari weyday? Ma Allaahu akbar baa kuu goysay oo kugu adkaatay? Adoo socdaad odhan kartaa, adoo gaadhiga wadaad akhrin kartaa, adoo fadhiyaad akhrin kartaa, adoo nasanayo jimicsanayo dhinaca u jiifaad akhrin kartaa. Laakiin mas'aladu meesha ay ka xidhan tahay waa halkee? Waa dareenkaaga iyo ka go'naantaada iyo fursadan maanta kula taalla qiimaha ay leedahay inaad garato wey. Haddii Ilaahay ku garansiiyo oo aad markaa dadaal aada la timaadaay, wax badan baa waqtigaagu kuu gooyaa. Laakiin markaadan waxa kula yaalla iyo fursadda qiimaheeda aadan garanayn, safarta ku sugaysa culayskeeda iyo waxa aakharo yaallana aynan maskaxdaada aysan ku xaadirsanayn, fursaduhu agtaada qiimo kama leh, sababtoo ah aakhara moognimadaa kugu badan, Allah xusuustiisaa kugu yar. Saa darteed fursadaha markii, walaalayaal, la soo gaaro, adduunyo caydhinteed ka soo dhammaan weyne, hadh iyo habeen baynu, maxaanku idhahdaa, daba oradnaa, meel geed dheer iyo geed gaaban baynu u fuullay. Fursadaha markaan helaay, qofka shaqaynaya, xafiiskaaga adoo ka shaqaynaya, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar miyaa kugu adag? Telefoonka saacaad baad ku hadashaa, messageka iyo, maxaanku idhahdaa, chattingka intaasoo saacaad baad ku bixisaa. Ma waxaa kugu adag Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala? Qofka Ilaahay u fududeeya ayay u fududaataa. Waxyaabaha in lagu dadaalo oo aadka u muhiimkaa waxaa ka mid aynu kusoo koobaynaa, waxaa jirta, walaalayaal, sunno aada iyo aada u qiimi badan, aada iyo aada u fadli badan, Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala meel weyn ka soo jirta, sunno fac weyn oo ka soo bilaabatay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim. Laakiin wakhtiyadan dambe, berigii hore waa lagu tashan jiray, waa la sii qorshayn jiray, xoolaha loo diyaarin jiray, waa la sii naaxin jiray, waa lagu talageli jiray. Laakiin intan dambe waxaad moodaa sunnadaasu inay khadka ka baxday. Oo waa maxay? Waa udxiyada weeyaan. Udxiyada waa xoolahan ciidul adxaaga la qale ee maalinta ciidda ah iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqee ka dambeeya la sameeyaay. Sunnadaasu waa sunno aada iyo aada u weynoo waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Nabigeennuna calayhi asalaatu wasalaam inta uu Madiine u hijrooday 10-ka sano ahaa, 10-kaa hal sano oo uu ka tegay udxiyada qalitaankeeda iyo gowraceeda ma jirin. Bal Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mar uu ka hadlayay fadligeeda, xadiid ka mid a axaadiidta bacdu ahlilcilmi ay gaadhsiiyeen darajo in la ixtijaaji karo oo markay ugu yartahay fadaa'ilul acmaalka loo deliishan karo, ayaa waxa uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, sida laga soo warinayo: ma jiro bani aadamka, weliba qofka muslimkaa, maalinta yowmu naxriga la yidhaahdo. Maalintaana waa maalin aada u fadli badan oo maalmaha 10-ka maalinta ugu sii weyniga badan wey. Waa maalinta ciida, waa maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn.
Innagu haddaan Soomaalinayna, waa maalmaha xafladaha iyo macaasida iyo waxyaabaha Ilaahay ka cadhaynaya la isu sii ballansada wey, hoolasha loo sii kiraysta wey, fanaaniinta loo soo xusho wey, fanaaniinna odhan maaya, fataaniinta loo soo xusho wey. Waa maalintii Ilaahay agtiisa ugu weyneyd ee la weynayn lahaa ayaa waxaa lasii plaangarayn oo lasii qorshayn oo lasii iclaanin dembigii iyo macaasidii ugu waaweyneyd inay maalintaa iyo ay habeenkeeda inay dhacaan. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, camal qofka mu'minkaa uu qabto maalintaa 10aad ee yowmu naxri, maalintii gowracaba loogu magac daray, oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro dhiig la daadiyo oo Rabbi loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Neefkaa la gowracayna maalinta qiyaama wuxuu iman doonaa isagoo geesihiisii iyo dhogortiisii iyo ciddiyihiisii iyo wax walboo korka kore dulsaar ku ahaa, ama marka la qalanaya, la cunahaya, la tuurahayay, isagoo xataa aan tuurma lahayn oo miisaanka xasanaadka macno weyn iyo mug ku yeelan doona ayuu neefkaasi iman doonaa. Marka sunnadaa in lagu dadaalo waa noolayn la noolaynaya sunnada iyo shaciiradaas. Waxaan ku idhaahdaa, bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan, war qofka awooda inuu udxiyeeyo, uu neefkaa gowraco, aanay una qorshaysnayn inuu sameeyo, awooddiina waa leeyahay, umana qorshaysnayn inuu sameeyo, falaa yaqrabanna musallaana, goobta ciida lagu tukanaya yaanu naga iman. Halkaasayba culimmadu ka hadleen, udxiyadu ma waajibba mase waa sunno? Ujeedkaygu ma aha inaan tafaasiishaa galo, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa meeshuu Nebigu gaadhsiiyey calayhi asalaatu wasalaam inaynu sunnadaa fahno. Marka walaalayaal, sunnadaas oo xoolaha in la qalo qofkii awood lahow aynu ku dadaalo, marnaba yaynaan seeginoo yaynaan misgaraynin. Maxaa yeelay Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii wado, wuxuu yidhi, gowricidda markii saa loo gowraco, dhiigga dhulka intaanu gaadhin baa Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala meel aada u sarrayso, u sharaf iyo qiimiyo karaamo badan ayaa lagu qoray. Ilaahayna waxba uma taraya waxaanaynu samaynayna, laakiin innagaa laynagu addoonsaday, xasane iyo ajir iyo khayr iyo dembi dhaafna la inooga qorayaa. Marka walaalayaal, aynu aada ugu dadaallo. Haddaba qofkii ay u qorshaysan tahay inuu udxiyadaa qalo oo ama maanta laga bilaabo qorshaysta oo balaan garaysta, hal arrin baa lagu baraarujinayaa oo ah uu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxaa weeye, qofkiin haddii uu go'aansado, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inuu udxiyadaa qalo, wakhtiga uu go'aansaday oo weliba bishu markay bilatiya wixii ku xiga ah, yuusan timihiisa iyo ciddiyihiisa midna yaanu gurin, midna yaanu taabanin. Timuhu kuwa kora hadday yihiin, kuwa kilkile ku yaalla hadday yihiin, kuwa maxaanku idhahdaa shaarubaa hadday yihiin, gadhku dee awalba xaaraan bu waa in la taabtay, isagu waa baab kale wey, iyo kuwo hoosatoona yaan la taabanin. Maxaa yeelay wakhtigeedii markii la gaadho, maxaanku idha, aad xoolihii aad qashaay, ayaad insha Allahu tacaala timaha iyo cidiyaha waxaa iska gurtoo dhanba xasane iyo ajir bay kuu noqonayaan, Ilaahay agtiisa miisaan weyn bay kaaga goynayaan. Marka taana waa masale yaroon jeclaystay inaan baraarujiyo. Alaa saluu wasalimuu calaa man bacatahu Allahu raxmata lilcaalamiina bashiira wanadiira. Faqad amarakum Allahu bidalika xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.